Mas-uuliyiinta ururkay ku bahoobeen warshadleyda furinka oo magaalada Hargeysa ku qabtay shir jaraa'id ayaa cabasho xooggan ka muujiyey hay-adda Kuweydiga iyo dalladda Alhuda oo ay sheegeen in magaalada Hargeysa ay ka bilaabeen ganacsi dhanka roodhida, oo ay tilmaameen in daqiiq kala duwan ee loogu talagalay dadka danyarta ay ku bilaabeen ganacsigaasi dhanka roodhida, taasina ay waxyeelo ba'an ku haysay wax soo saarkoodii. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah guddoomiyaha ururka warshadleyda furinka Raage Axmed Yuusuf, afhayeenka ururkaasi Axmed Cabdilaahi Daawuud iyo xogayaha ururkaasi Injineer Maxamed Cabdi. Iyagoo arrintani ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waxa weeye nimankaas waxay nala galeen dagaal aada u ballaadhan. Lacagtaa aanay bilaashka ku heleen iyo waxa ay ku wada heleen bay suuqa intay roodhidii soo iibiyaan, wixii ay kaga helaanba ku qaataan. Dee lama tartami karno anigoo intaasoo dhan ku bixiya dollar ama sidaasoo dhan maaragtay wixii igaga baxayaan, nin wixiisii wada bilaash yihiin oo ilaa matalan Kuwaitiga markaan ka soo qaado, inanta dhulka sifaysay ilaa ninka managerka ah, sheekh wuxuu bixiyey 2022ga ayay beer yihiin. Aniguna intii oon iibsaday baan suuqa doonaya deena wixii kaga iibiyo. Culays badan baa halkaa naga fuushan. Dowladdeeda sharafta mudan oo ugu horreeyo ogeysiin waxaanu siinayna isaga madaxweynaha, laakiin cidda khusaysa waxa weeye wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Mr Saajin, wasiirka awqaafta oo diinta oo isna u qaabilsan dee waqafkii la bixinayey, iyo wasiirka qorsheynta, taliyaha ciidanka booliska. Waxaanu doonaynaa baawradii lambarka casaabaa lagu sidaa roodhida lagu iibiyaa, suuqa lagu iibinaya. Waxa weeye inamadanu subcontractka sii siinaa markay ka cabaadeen inay la dagaalamaan bayn doonaa, gacmahaanu ka haynaa. Waxa weeye waddankayga ma doonayno wax rabshada iyo wax mashaakil inuu midna ka dhaco oo inu sawir foolxun ka soo baxo waddankayga. Waxaan doonaynaa dowladda oo intaasi ugu horreyso inay naga qabtaan oo ay hawshaa aad iyo aad noogala howlgalaan.
250 qof oo shaqaalan haysanaa warshadaha u shaqeeya oo dalkao dhan ah. Sharcigiina waan sidanaa oo dowladda sharcigeeda waan haysanaa. Annagoo sidaasoo si daacad u shaqaynayna ma aha inaa sidan noo soo galo. Waxaan codsanaynaa si deg deg in wax laga qabto oo dowladda wax ka qabato oo la joojiyo baabuurta bilaa number ah oo numberkii casaan ku shaqaynaya, inaan deg deg loo saabi. Dadkaasi bilaash bay ku helaan hawshooda, waxoodoo dhan daqiiqda siduu sheegay. Maaha ma la tartami karno. Dee suuqa waa xor, laakiin kan maaha tartam, maaha tartam, maaha qof nala tartamayo oo ah dee businessman maaha, waa dad wax bilaash ku helay.
Waxaanu ka qayb qaadanaa taakulayntii ciidanka oo kale, dhibaatooyinkii abaaraha. Dee dad wadaniyiina baanu nahay oo dhibaato kasta oo waddankayaga ku timaada ama aanu mar walba waanu garab taagannahay oo waanu horena waanu uga soo qayb qaadanay. Laakiin hadda dhibaato waxaa nagu haya dee dad, waxaa nagu haya dee ururo khayriya oo warshado soo saaray oo waxyaabihii productionkii la soo saarayey dee iyagu bilaash ku helaya.
Ka waxaanu aad iyo aad u jecel lahay in aad idinkuna tixgelin doontaan insha Allah cabashada iyada ah, haddii Ilaha idhaahdo. Annaan tartanna lala geli karayn laba qof oo badeecad isku mida sida oo midna bilaash meel dee bilaash khayriga ka soo qaadayo, ninna meel wixii au soo qaaday au wax yar ku leeyahay oo wixii kalena au celinayo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.